Faadumo Cabdi Cali oo ahayd hooyo uur leh oo ku noolayd xadka Itoobiya ayaa gashay safar 120 kiiloomitir oo lug ah si ay hooyada iyo ninkeeda u gaaraan isbitaalka gobolka Mudug ee Gaalkacyo si ay u hesho daryeel caafimaad oo degdeg ah. Dhakhaatiirta hay'adda aan xuduudka lahayn ee MSF ayaa sameeyey qalliinka dhalmada, kaasoo badbaadiyey nolosha Faadumo iyo ilmaheeda. Marka Faadumo ay gaartay isbitaalka Gaalkacyo, dhakhaatiirta ayaa ogaaday in xaaladda ay khatar ku jirto, waxayna isla markiiba ay sameeyeen qalliin dhalmada, ilmaheeda ayaana dhashay isagoo caafimaad qaba. Gobolka Mudug ayaa muddo dheer la daalaa dhacayay colaado iyo abaaro, waxaana aad u xadidan adeegyada caafimaadka ee halkaasi. Hooyooyin badan iyo carruurtooda ayaa saacado badan ku safra waddooyinka halista ah si ay u helaan adeeg caafimaad, halka qaar kalena aysan helin daryeel ku filan. MSF iyo Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxay bixiyaan adeegyo ay ka mid yihiin dhalmada, nafaqada hooyada iyo dhallaanka, xaaladda degdegga ah ee carruurta qaxootiga. Laakiin baahida caafimaadka iyo nafaqo-darrada ayaa sii kordhaysay sababo la xiriira yaraanta kaalmooyinka cuntada. Daraasad dhowaan la sameeyay ayaa muujisay in ilaa 3.4 milyan oo qof ah ay la kulmayeen cunto yari halis ah, tiradaasi oo laga cabsi qabo inay gaarto 4.4 milyan dhammaadka sanadkan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.